Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Wafdigaasi intii aanu soo gaadhin magaaladani Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee magaaladani Gabiley, iyadoo halkaasi si dhiiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina madaxweynaha loo dhigay roog cas oo kor loogu qaadayey soo dhoweynta maamuuseed ee madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo loo soo galbiyey dhinaca iyo gobolka Gabiley, iyadoo magaalooyinkii uu soo marayey madaxweynaha si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo bulshaduna ay hareere taagnaayeen hareeraha wadooyinka. Waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayeyba loo sii galbiyey dhinaca jaamacadda Timacadde University ee magaaladani Gabiley, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kaga qaybgelayey munaasibadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaana munaasibadaasi qalinjabinta ahi ay ka qabsantay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo raxan ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, cuqaasha, salaadiinta, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley iyo haldoorka indheergaradka ay ku dhaqan gobolkan Gabiley. Munaasibadaasi oo ay ugu horreyn ka hadleen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda ee Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaanba dadkii munaasibadaasi ka hadlay waxay hambalyo iyo bogaadi u direen ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa in ardayda halka qalin jabisay macallimiintooda iyo kulligoodba uu wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilaahay uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadkan iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa.
Maanta dhagax dhigaasi laabkaa laynoo dhagax dhigay in hawshiisu ay micnihii iyaduna ay qabsoonto, taasi oo iyada lafteedu ku timid juhdi. Waxaa noo qabsoomay sanadkeenu soo dhaafnay in xitaa reer Gabiley iska dhaafay ardayda reer Hargeysa ay yimaadaan jaamacadda Timacadde. Waxaa ka yimaada magaalada Hargeysa bas baa ka yimaada, magaalada Arabsiyo laba baabuur baa iyagana micnihii ardayda soo qaada. Ujeeddada aanu basaska u kiraynay waxa weeye, gaar ahaan weliba Arabsiyo, maadaama ujeeddooyinkii loo aasaasay jaamacadda Timacadde ahayd gobolka inay waxbarashadiisa micnihii ay kaafido ee Arabsiyo iyo hadday Wajaale tahay.
Salaan marka hore waa idin hambalyeynaynaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho kusoo jirteen. Haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiir la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartan qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing.
Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyo doorka horumarineed ee jaamacadda Timacadde uu ka qaatay. Waxaad xasuusataan in dufcaddii u horreysay ee jaamacadda ka qalinjabisoon aniguba mid ka ahaa aanu ku qalinjabinay Taandho. Maantana dufcaddan aynu u joognaa ku qalinjabinayso hoolkaa quruxda badan. Waxaa maamuuska iyo milgaha iyo hambalyadaaba iskale madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa maalmaha saxaafadda waxaan aad u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halka. Waxaan doonaya inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeedu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo, xuduudaha goboladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmada Waana la yaqaanaa wax alliyo waxaadkaa laga bedelayaa oo mid dadka kale u daa ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inay xuduudda gobolladu tahay kuwii 60-kii.
Isla markaana ardaydaasi waa ardayda ugu sarreysa afarta fakal ee qalinjabinaya jaamacadda. Waxay leedahay laba biladood.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay iyagu jaamacadda Timacadde oo aan dareenkooga wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhamaystay shahaadada digriga. Waxaan halkan ka hambalyanay dhammaan ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda. Waxaan kaloo hambalyanay dhammaan waalidiintii iyo cid kasta oo soo taakulasay intaan hawshaasi kusoo jirnay.
Aniga oo ah magacaygu yahay Khadar Maxamed Faarax, waxaan ka qalinjibiyey kulliyadda BIT and Information Technology. Waxaan halkan hambalyo ballaaran aan soo koobi karin ugu daray marka hore macallimiintaydii iyo jaamacadda Timacadde University, ardaydii ay la qalinjibisay.
Facultyga BIT-ga, gaar ahaan managementiga, aad baan u faraxsanahay maadaama digrii koowaadna ku dhamaysanay farxad iyo reereen. Haddii Ilaahay ka dhigana talabaadna inaan wadno ayaan ugu talagalnaa. Asalaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyo, digriigii koowaad aan ka qaato. Waxaan aad halkan uga maxay ugu hambalyeynayaa ardayda ila qalin jabisay intaasoo dhan isku soo kalaasmeedka ahayn.
Ilaahay baa mahad iskale na gaarsiiyey nimcadan 4 sano anagoo soo dhiganay shahaadada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda iyo waalidiintayda ila soo dadaalay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.